Hooyadayna waxaan kuu sheegayaa uun, raggu weligoodba ha waashaan. Raggu hadday hiil dumar waayaan, wallahi inaanay waxba Somaliland ka dhex samayn karin. Hooyada wuxuunbaa u dana MCH keeda yarna in loo dhiso, ilmuhu caafimaad u helo, ilmaheeda yarna iskuul yaroo bilaasha inuu u tagunbay u baahanta, waddo yaray martana inay hesho, ammaankana loo sugo. Intaa hadday hesho, laba midhoo laxooxa iyo koob biyaha hadday carruurteeda u hesho, nimco ka maqan miyaad garanaysaa? Innagu intaasu baynu ilaashanayna. Raggu wuxuu isku hayshaysto maxaa idinka galay? Dumarow, magaaladii naayar ilaashada, magaaladii naayar horumarkeeda ka shaqeeya. Biilka yara odaygu idiin dhiibo qayb ka mid a cashuurta ku bixiya isagoon ogeyn. Maanta qada la cuni maayo dho, cashuurtii baa lasoo bixiyey dheh. Waaba intaas. Reerku maalintii $20 buu cunaa baan u malaynaya qadada reerka iska ladani. Marwadaana dee loo dhiiba, iyadaa biilka haysa. Hadday bil walba $2, $3 ka reebto, guriga yar way ka soo bixin karaysaa cashuurta. Odayga faylashiisana sababta baa dee waa khasnad. Odaygana waa inaad dhibtaa qada ma jirta, cashuurta baa lagu bixiyey. Haddaad cashuurta bixin weydana waa qada la-aan tahay ilaa iyo maalinaad garanayso. Ummadaydaay, war waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha magaaladeenna, waxaynu ku mashquulaynaa dhismaha dalkeenna. Waxaa intaa ka soo hadhaa hawl innaga inoo taalla maaha. Hargeysa inay dhisantaa inoo dana, dalkan Somaliland inu dhismaa inoo dana. Duruufaha siyaasadeed ee socdaa inayna jahawareeriyaan maaha, horumarka inay naga duwaan maaha. Waxaynu u midoobaynaa danteenna. Danteennu waxay ku jirtaa nabadda, danteennu waxay ku jirtaa horumarka, danteennu waxay ku jirtaa walaalnimada iyo wadajirka iyo isweheshiga la isweheshinayo ayay danteennu ku jirtaa. Qofka aan intaa rabin adduunkana nolol wanaagsan uma taalo, aakhirana nolol wanaagsan uma taalo. Waayo bini aadamka Ilaahay intuu ina karaameeyo muslim naga dhigay, qofka addoonka ee muslimkaana hal shaqo baaba loo dirayba: ummadda wanaaggeeda inuu ka shaqeeyo, nabaddeeda inuu ka shaqeeyo, midnimadeeda inuu ka shaqeeyo, diinteeda iyo dhaqankeeda inuu u ilaaliyo. Intaasaa qofka Ilahay u abuurtay. Ma aha in ummadda wax ku mushkilada innaga ay naga timaado, madaxda ay ka timaado, siyaasiga ay ka timaado. Duruufaha siyaasadeed iyo waxa socda siyaasi baynu u leenahay, asxaab baynu u leenahay, iyagana madalaa u furan. Innaga waxa ina saaran magaaladan yar ee Hargeysa inaynu dhisano, inaynu dadkeeda walaalayno. Soo intaa diyaar umanaynu kuna inagoo reer Hargeysa magaaladana dhisano.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.